Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. War saxaafeedkan ama shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan saxaafeedkan maanta waxaan u qabanay in aanu kaga hadallo runtii tallaabadii shalay lagu xidhay wariye ama tafatirihii telefishinka Horn Cable TV, Cabdiqaadir Saleebaan Caseyr, oo lagu naanay Socooday, kaasoo ciidamada booliisku shalay si sharci darro ah runtii ugu xidheen xarunta CID da, oo uu u tegay markaa yeedhmo ciidankaasi ay kaga dalbadeen inay wax ka weydiin doonaan dacwad runtii hore ay ugu yeedheen. Waxaa dhacday markaa in annagoo tixgelinayna yeedhmadii maxkamadda runtii iyo nidaamkii sharciga ahaa in aanay sifo sharci darro ah loogu xidho Cabdiqaadir iyadoo aan wax waarana ama nidaam sharciya aan loo marin qabashadiisa. Sidoo kalena waxaan kaga hadli doonaa runtii tallaabadii shalay xukuumaddu ay ku dalbatay in lagu xayiro telefishinka Horn Cable TV. Labadaasi dhacdo runtii laba dhacdo runtii waxa weeye aan u aragno inay yihiin kuwa soo noqnoqonaya mar walba tallaabada ay xukuumaddu qaadaysaa oo ah kuwa sharci darro ah. Xadhiggaasi shalay waa ka hadalay, maantana waa ka hadlaynaa, maadaama oo maanta 7 cisho oo rumaan ah loo jaray wariye Cabdiqaadir Cudi. Waxa u aragnaa runtii in nidaamka sharciga ah lagu kala baxo, marka horena xadhigga loo maro nidaam sharciya, dacwadahana runtii loo maro nidaam sharciya. Hase yeeshee waxaad moodaa inay soo noqnoqonayso xukuumaddu in aanay marnaba diyaar u ahayn nidaamkaasi sharciga inay marto. Tusaale ahaan, xeerka saxaafaddu wuxuu waajibinayaa inaan suxufina la iska qaban karin iyadoo aan sifo sharciya loo soo marin. Sidoo kale kulamo dhowr ah oo xukuumadda aanu yeelanay bilihii u dambeeyey runtii waxaa la isla qaatay oo ay madaxdii xukuumadda ee hawshaasi u egmaneyd runtii ay ajiibeen dood iyo falanqayn dheer kadib in ay tixgelinayaan in aanay suxufi dambe aanay xidhin oo nidaamka sharciga ay marayaan. Waxaad moodaa dhowr jeer horena waa ku boorinay oo xukuumadda waa ku taageernay go'aankaasi, go'aan la wada gaaray baanu ahaa, go'aan sharcigu dhigaya baanu ahaa. Hase yeeshee waxaad moodaa xukuumadda in mar walba go'aankii runtii iyadu ay burinayso oo maanta nagumay kaliftay inaanu ka hadallo arrintaa. Hase yeeshee waxaanu arkaynaa mar walba in xukuumaddii arrintii ay midi roorteynayso oo ay soo celcelinayso. Marka waxau aragnaa in heshiiskii la fuliyo, xeerka saxaafadda la ixtiraamo, in dastuurka dalka runtii lagu dhaqmo oo aan qofna xorriyaddiisa looga qaadin iyadoo aan sifo sharciya loo marin. Urur ahaana waa ku kalsoonahay waddadaa runtii iminka ay mareen in aanu sida cadaaladda u marno. Garsoorkaanu magan uga nahay, isagaa noo dhexa in wixii dacwada ay keensadaan runtii waddadaasi wixii ka soo baxa aanu ku qanacsanay annagu, xukuumadduna runtii ay ku qanacdo. Waayo dhowr jeer hore xukuumad soo baxay way ku qanci weyday ilaa iyo xataa maxkamadda sare kuwa ka soo dhammaaday. Marka waxaa aaminsanahay runtii in dadkan ay ku dhaqmi karayaan oo ay ku naaloon karayaan in nidaam sharciya mar walba loo maro. Arrinta labaad runtii aan soo dhaweynaya waxa weeye tallaabadii maanta inay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku diiday ee ay ku laashay codsigii xukuumadda ahaa in la xayiro telefishinka Horn Cable TV oo ilaa shalay warbaahinta haystay in la xayiray. Runtii anagu shalay in badan baanu u dhabagelinay xaqiiqada arrintaa. Xukuumaddu waxay caddaysay in ay codsatay in ay xayirto telefishinkaasi, nidaamkii sharciga ahaa baan u martay. Waa ku soo dhaweynaynaa in ay ka waantooda in aanay hay'ad warbaahineed iska xidhin iyadoo nidaam sharciga u marin. Waxaana ku qanacsanahay anagu haddii maxkamaddu go'aan soo saarto go'aanka in la tixgeliyo. Go'aankii maanta maxkamaddu soo saartay runtii aad baanu u soo dhaweynaa, waa ku boorinaynaa garsoorka in aan la iska xidhin hay'ad warbaahineed sidii marar badan oo isla bilihii u dambeeyey ka dhacday Somaliland oo ay ku dhammaatay runtii haddana xukuumaddu inay dib uga noqoto inay dacwadihii ay hay'adahaasi warbaahintaa markii hore ay ku xayirtay. Marka waxaanu leenahay xukuumaddu nidaamka ay u martay telefishinka xayiraadiisi ee garsoorka ay u gudbisay bay ahayd sidoo kalena inay weriyaha imika u xidhan runtii ugu gudbiso. Haddii markaa maxkamaddu dembi ku hesho oo ay u xidho, waa soo dhaweynaya, waa ku kalsoonahay. Nidaamka sharciga ee dee aanu ku furdaamin karayno baanan u mari lahayn sidaanu kuwa horeba ugu marnay. Laakiin waxaan qabnaa oo aragnaa in ay xukuumaddu xadhigaasi baalmartay. Garsoorkana runtii waxaan u gudbinay isla maantaba inaan damaanad lanoogu sii daayo, maadaama oo sifa sharci daraa marka hore lagu xidhay, dacwadiisina runtii aan la gelin sidii sharcigu ahaa in isagoo bannaanka jooga dacwadiisa la dhegaysto.
Haddii dembi lagu helana markaa dembigiisaasi aan waddada ahayd u marno, haddii dembi lagu waayana dee sidii kuwa horeba runtii uu bannaanka ugu soo baxo. Marka guud ahaan labadaasi tallaababa ee maanta dhacay waxaan u aragnaa tii saxda ahaydna in si saxa loo qaaday, tii sida qaldan loo qaaday runtii waa kasoo horjeednaayo, ma soo dhaweyneyno qaladka lagu xidhay wariyahaasi. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad si aan horeba ugu baaqnay xukuumadda ugu baaqayna runtii in ay sharcigana ixtiraamto, waddada sharcigaana u marto cid allayaala ciddii ay ka cabanayso, hadday noqoto hay'ad warbaahineed iyo hadday noqoto suxufi hay'ad warbaahineed ka shaqeeyba. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Guddoomiye, haddaan hal su-aal kaa weydiiyo, hore idinkii xukuumadda waxaad iskula qaadateen inaan weriye dambe la xidhi doonin iyadoo aan waaran la'aan amba aan loo haynin oo sifaha sharciga loo mari doono, haddii dacwadda lagu soo oogana inaan la xidhi doonin, balse isagoo dibadda jooga ay dacwaddu ku socon doonto. Tallaabadaas miyaan la oran karayn Cabdilqaadir baaba markhaati ka ah inay xukuumaddii ka baxday wacadkii aad wada gasheen?
Waa ta nagu kaliftayba hadalkan, maadaama oo kulamadii aan wada yeelanay xukuumadda runtii ay ka soo baxeen baaqiyo si wada jira, weliba aanu u wada jeedinay madaxdu iyagoo warbaahinta iyo ummadaba horjooga ay ka ballan qaadeen. Waa markhaati cad, waataanu ka hadlayno inay gef tahay in xukuumaddu wixii ay markii hore ku ballan qaaday runtii ay ka baxayso, annagoo og marka horeba sharcigu inuu saa dhigayay, haddana waxa aanu wanaaggaa u samaynayn danta qaranka in laga raaco wixii foolxumada u keenaya ama sumcad dilista u keenaya dalkeena runtii in mar walba laga waantoobo, maalin walba in lagu jiro saxafi baa si sharci daraa loo xidhay oo meel walba ay ka dhacdo. Runtii waxaanu aragnaa inay ka habboon tahay xukuumaddu inay ku doodo sifo sharciya baanu u xidhnay, annaguna taasaanu markaa ku cadaalad fali lahayn oo runtii aanu xukuumadda wixii lagaga qaldan yahay runtii u arki lahayn in dee laga joojiyo, wixii ay ku saxsan tahayna dee lagu taageero. Laakiin waxaa soo noqnoqonaysa mar walba xukuumadda inay dhinaceeda ka imanayso in ay iyadu mar walba xadhiggii la guntaba runtii dib u furayso oo maalin walba doodu ay taagnaanayso un sifo sharciyaa lagu xidhay iyo sifo sharci darrabaa lagu xidhay. Marka waxaa qabnaa runtii waa arrin markhaatiya, waa arrin xukuumaddu markeeda horena ay ku dhiiranaysay ka hadlaysay oo kulamadii runtii markii aan loo afgurnay ka soo baxay inaanay dhaqaynin, inaanay xal ahayn in maalin walba waddo sharci darra ah, hadday noqoto saxafiyiin iyo hadday noqoto dadka kale xoriyatu qowlka ka hadlaba, hadday noqoto dadka siyaasiyiintaba, runtii inaan la iska xidhin iyadoo sifo sharciya aan loo marin. Marka waa ta aanu xukuumadda imika ugu baaqay inaanu ka hadlayno inay ku qaldan tahay, sifo sharci darraana ay u martay, kuna soo dabaasho arrimaha sifadii sharciga ahaa iyo wixii lagu heshiiyey.
Guddoomiye, maanay noqonaynin saxafiyiintan imanka dalka ka yaacay in ay waddo saxaba ku taagayiin mar haddii aan xukuumaddiiba la aaminaynin oo wixii wadahadale lala galay ay burinayso? Hadday saxayn iyo hadday qaldan yihiinba inay dalka ka baxaan miyaanay la gudboonayn markaa, mar haddii aanay ay ka baqanayaan in xabsigaba loo taxaabo iyagoo sharci iyo sharci darraba toona aan loo eegaynin?
Waxaan filayaa arrintaasi dhowr jeer horena waa ka hadalay. Somaliland meel looga ordo dhibaato jirta ma ah, waa la dacweynayaa qofka, waxaana jira garsoor. Sidaa maantaba garsoorku uga garnaqay runtii codsigii xukuumadda ee uu u diiday baanu qabnaa runtii haddii wariyaha gef sharci darra ah lagu haysto in garsoorku runtii uu bannaanka soo dhigayo siduu horeba ugu soo dhigay. Markaa ma qabno ama ma jirto sabab ku kalifaysa saxafi inuu dalkiisa uga ordo dhibaato keeni karta runtii inuu meel amni darra ah ya ku bedesho dalkiisoo amniya. Marka waxaan qabnaa runtii saxafigu inuu marka horena is ilaaliyo wuxuu baahinayay wuxuu sheegayaba, marka dambena uu ku kalsoonaado runtii sharciga. Ururku diyaar u yahay, ururku wuxuu hayaa difaacayaal runtii garab taagan sidii kuwii hore u samrayba banaanka loo soo dhigay. Aanu maanta u jirin qof saxafiya u xidhan runtii ama hay'ad warbaahineed oo xidhan runtii inaanu saasoo kale uga dhabaynayno in aanu banaanka usoo dhigno haddii uu gar leeyahay. Haddii uu gar daran yahayna runtii waxaa ugu baaqaynaa mar walba saxafiyiinta in ay gar darrada iyo dhibta ku imanaysa ay ku mutaysan karaan xabsi runtii inay ka dheeraadaan.